Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Oo khibrad iyo midnaba loo tixgelin kee wax qabanaya, qawniinna aan lagu dhaqayn qodobadii xeerka, basaasiinta aan laga dhex qaban siraha qaadqaada, qun inay hagaagto ha sugin quruxsanaataaye. Eesh qiyaasag Soomaaliyay waa isqaladeene.
Isqayaasag Soomaaliyay waa isqalaadeene miyuu yidhi?
Isgaladiyoonay galalaaso beryahanniigumeena walayla eray ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabaanayn.
Warmadeeyo waxaad ka tagta waa qore dabliya gaaso haddii aan la kala qarin ayaagays qarxinaye.
War anigu waxaan maqli jiray qalbi jacayl galayma, qalbi jacayl galayma quusahaaye.
War Allaha u naxariistay abwaan Abshir Nuur Faarax Bacadda hadda kahor wuxuu yidhi: haddii la isqadariyay murtidii qiime leedahay, qasadkiiyo ujeeddaduna waa qiiro geliyaane, sidaad ugu qatumisay nafluhu ugu qashuucaane, bal aan idin qanciyo, gabaygu waa idin quseeyaaye.
War Muusow, abwaanku wuxuu intaa ku sii daray qabyaalad iyo iimaan la'aan qooqay ba ishelaye, kumayaal qarriban bay dhaleen qorina heegaysan.
War waxaa kaloo la yidhi walow uu qaadirkay qabiiliyo aadanaha kooxyo qaybqayb ka dhigay, xigmado qiro weyn leh iyo qorshaa ku jiroo micnaha qasadku weysgarashadee ma aha qaab kuu ibliis intuu qiil looga dhigay qalbiga loogugu xardhiyo inaannu isqoonsannoon darteed isu wada qalniyo. Muxuu qoladaas u yahay inaan qof ku xaasidnoon qaladka sii faafinnee adoon qoyskiyo xigtada qaraabada goyinka joog qalloocaan aaminno halkuu qayrkeen fadhiyo qoodkiiyo marankiiu ku tegey ogow waa qarannime.
Warnimiyow gabyaalad intiisan wadan qoonsimaad ma dhammaadaso khasaaro gobadaasay dharilankiigamaardheela.
War waxaa kaloo hore loo yidhi dad qarrinan ma qaataan xaqii qoolka eebbaheye, quluubtooda waa laga xiraa khayrka oo idile. Haddaad qaylisaan iyo haddaad qalindardaartaanba marna kuma qancaayaan murtida qarada weyneede laga quusa dhegihii qafilan waana loo qoray.
War hanuuniye waxaan ka maqli jiray cadaabaha qiiqayoo qoryaha dadka looga dhigay jidhkiinnan khafiif ahoo qorraxda aan xamili karayn quwiya taaguma hayee qaaf rabbak Soomaali qalloocaney.
Aryaadhaha aniguna waxaan maqli jira ow qansax yaa quurac yaa qaaroon qarannima ka qaayaweyn, qansax yaa quurac yaa qaaroon qarannima ka qaayaweyn haya.
Warnimayow, dalka Jabaan waxaa la yidhi qof markaad isbaranaysaan wuxuu kuu sheegayaa jaamacaddii uu ka soo baxay, iskuulkii wax ka soo bartay iyo shirkadda uu ka shaqeeyo, halka Soomaalidu isweydiiyaan qofka magaciisa iyo qabiilkiisa.
Aryaadhaha kale maani afar beelood iyo bar Soomaalida wax ku qaybsatay ha ku wareerinine. Siyaasaddii waa leed xaggay ku waabariisat.
Kollay taleefana la isu diray waa la sheegaya.
Salaanii kala tagale ama ka dambayti.
Waryaaya waxba lama socotiina, waxaa la yidhi sac afar nin hadday kicin weydo ogow midbaa haragga rabee.
War ha isdaalinina, dadka ninkii dilay baa u doodayee nabad bayaa u doonay.
Eelka kii dhigay uu ergootooy miyaad ka wadaa?
Yaa loo dacwoodaa, yaase laga dacwoodaa? Dawlad kale ma hayna miyay maraysaa?
War kalemaanay waxaan dhihi lahaa gabloolka siyaasaddee intay hal gurisay ratiga garoonka u culatayoo balaayadan geesaha leh garaashka ka buuxsatiyo maxaan talag ay ajnabi shacbiga u garaacayaan anoo ku tuhmaya gobnimo ka guray hadallada gurracan. Muxuu been ii gingimay? Maxaan weli gaadanahay gabaska waabayda lihi? Muxuu galowdayda muday intuu ugu go'ay? Maxaan ninkii soo ganay u tegey ku yidhi gurmud ii samee gad weeyaan uu rabee? Muxuu goojada sunta ah garabka bidix iiga duray?
Warwar ma haysiine, xaaladda Soomaaliya mar rajo yeelataa, mar way rajo xumaataa, mar waa la isku soo dhowaadaa, mar waa la kala durkaa, mar waa la isu qoslaa, marna waa la isgarab maraa, mar waa la is ag fadhiyaa, marna waa la kala fadhiyaa. Dhowaanahana shirkii laga dhur sugayay ee shanta maamul goboleedna rajabeel buu ku dambeeyaa la yidhi. Hantuna waxay sheegaysaa in madaxdii shirsaneed isku fahmi waayeen shirka guud waa laga wada qaybgalaa iyo lagama wada qaybgalaayo.
Warnimiyow, dubidaan yoonay karsadaana maylere dhati oo fuuda ku dhume. Marka xaaladda ummadda hoos malanka.
Fiiriyo.
War abwaan Hadraawi hadda ka hor wuxuu yidhi garashadu ninkii ay la tahay suu u garanaayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiiye. Xaajadu markay gobo'da iyo gowda culus joogto, keligii ninkii guusho wuu golo ka fuula.
Warnimayo, waxaan idin weyddiiyey, madaxdan Soomaalida ee maalin kasta isku dheggan ee la leeyahay waa heshiin la'yihiin, ee maalin kasta beesha caalamku baaqa kula daashay oo shacabkiina qayla kula daalay, horta maxay isku hayaan?
War maxaa isku wareerinaysaa? Kursigay isku hayaane.
War waxaa la yidhi siyaasiyiinta Soomaalida mid kasta waddan shisheeyuu ku daaban yahay, danihii ajanabiguna waa isdiideen, sidaa daraaddeed baa laysku fahmi la'yahay.
War walmooshiidiniyow waliliska haysidoo dhegansoy idaan anaa u joogo waxood anaa cunaaye idoo kaleeta raadso ya dhibaatadun dhanbasheenti.
Aryaadhaha shisheeye iyo dan shakhsi inta ka soo tagtiin, shacabkiyaa u maqan.
War Cabdullow Abwaanindhageella wuxuu yidhi ceel uma qodniyo xaalkanagu qalalab weeyaan.
War niman yahow, warkii hore war soo dhaaf.
Hayehee, waayeel walaxle maa yimid.
Walna gobsaday guursadaane.
Marka maa yimid maaya soo maray.
Ma Somaliland baa la aqoonsaday?
Ma dayax gacmeedkii jaceylka hawada loo diray?
Waa annaga aamus cadan baa laga heesayaaye.
Soonga hadhow timira ligiibee waartay jinaw.
War madeeyow, jinaw war aad shalay noo sheegayso dhammaankiisana dhaafi.
War weligii ma warkii laydin yidhaha wax kale waa ka dhigi jirteene, idhegaysta. Ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waxyaabo badanaan ogaha miyuu yidhi?
Dowladda qadran qaati ka taaganah miyuu yidhi?
War hana waalinay, Senator Cumar Cabdirashiid wuxuu sheegay inuu jiro heshiis dhanka ciidanka ah ee dhexmari doona dowladaha Soomaaliya, Eritariya iyo Itoobiya. Wuxuuna yidhi tallaabadaas mid khatar ku ah waaye Soomaaliya. Heshiiskaasna waxaa la isku dayayaa in lagu saxiixou yidhi magaalada Addis Ababa.
Wararta sheekaba sheekay keentaaye, madaxweyne Farmaajo heshiisyadii faraha badnaa ee Itoobiya la galay muxuu baarlamaanka u horkeeni waayey?
Aryaa dalku dawlad bau leeyahay.
War dadka siyaasadda ku dharro waxay sheegeen inuu madaxweyne Farmaajo qorsheynaya maalmaha soo socdo inuu u safro Addis Ababa, halkaasoo uu kula kulmi doono Brother Abiy iyo friend Afwarki. Waxaana la sheegaya inay wada saxiixan doonaan heshiis dhanka difaaca iyo amniga ah. Hadda lama oga meesha ciidanka laga qaadi doono iyo meesha la geyn doono.
Run ma leysku sheego rooroor maroone haggeed rabtaaye ya dheegi jari.
Madeeyo, waxaad ka tagta inteed rabtaaye, inteed rabtaaye, maxaad u roore wareerkaaga jooge.
Warnimayo, waxaa la yidhi isdhexgalka Geeska Afrika ee soo bilowday 2018-kii haddaa la hirgelin rabaa.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, waxaa la yidhi oo wiilama weheshaade adoon wareerin waabtaa joog, wiilama weheshaade adoon wareerin waabtaa joog.
Warnimiya, waxaan ku riyoobay madaxweyne Farmaajo oo Addis Ababa tegey, Brother Abiy iyo Afwarki la kulmay, kadibna hees qaaday. Wuxuuna yidhi: saaxiibayahow wanaagsane, wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, anis weheshanno iga warqaba.
War afhayeenka madaxweyne Farmaajo Cabdirashiid Xaashi wuxuu yidhi waa been abuur warka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu qorshaynaayo safar uu ku tago Addis Ababa iyo saxiixitaanka heshiisya kala dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Fake news is fake news, uu yidhi.
Warwar ma haysiine, Sheekh Xasan Daahir Aweys
Ma la sii daaye?
Oo malaifkiyaa lagu qabsaday?
Musharax madaxweynean ahay miyuu yidhi?
Farmaajo waa taageersanahay miyuu yidhi?
Warwarka iga dhex geline, Sheekh Xasan Daahir wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Rooble ma ahan nin dadku uu matalo kala celin kara, kuwa ku xadgudbayana ka celin kara.
War wax lama socotaana, waxaa la yidhi magaalada Garacad maanta waxaa laga celiyey diyaarad siday wafdi Imaaraad oo dekadda Garacad u socday. Dad shacaboo isku soo baxay baana diiday baa la yidhi inay degto.
Hayee, hadday diideen wafdigii Imaaraadka ka socday, ma shirkadda DP World diidan yihiin?
War meesha Soomaalidu bannaanbaxa ka samaysay waa maxkamadda magaalada Cape Town horteeda ee dalka Koonfur Afrika. Cadaalad darro iyo dhac loo geystayna ka cabanayaan.
Warnimayo, waxaan dhihi lahaa dekadihii dhulkeenna haddeer loo darooqsaday daluuliya hadday kibirta iyo daynkii wii qabaye, waxay doonayaan waa inay ina dullaystaane, inay daabushaan bay rabaan dararta maandeeqe. Dalawiyo sacdayle iyo riyiyo dalaga ciiddeenna iyo moodka noo dadan ayuu damac ka hayaaye, intaynaan daleel maran ku harin doqoni waa cayr.
Yidhi dadkaygu damiir yeesha waa la isku durxulay.
Aryaadhaha idinkoon wareerin waxaan ku soo gebagabay lahay wiyiilama weheshaade adoon wareerin waabtaa joog. Adoon wareerin waabtaa joog.